Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo xisbiga talada haya Kulmiye ayaa kormeeray qaar ka mid a goobaha kaadh qaadashada ee degmada Hargeysa, waxaanay ku urgaleen habsami socodka qaadashada kaadhka, iyagoo bulshada ay goobahaasi ku mareen ku wacyigeliyey in ay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland. Ayaa la hadlay dadweynihii ay ku mareen goobahaasi. Ugu horeyna Faysal Cali Sheekh Maxamed, guddoomiyaha hay-adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, ayaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey mas-uuliyiintan ay kormeerka ku samaynayaan iyo ujeeddada kormeerkan.
Waxay nala socda mas-uuliyiintii, xogayihii guud ee xisbiga, xubno ka tirsan golaha degaanka, guddoomiyihii hay-adda shaqaalaha dowladda, guddoomiyihii tamarta, agaasimihii instituutka maxadka shaqaalaha, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka, agaasimihii guud ee caymiska, guddoomiyihii gobolka ee xisbiga Kulmiye, xogayihii, agaasimihii guud ee baanka, mas-uuliyiin fara badan oo runtii aad iyo guddoomiyihii degmada iyo dhammaan xubnaha halkan qurba joogta ee halkan nala jooga iyo dadweynihii oo iyaguna halkan kuyuu ballaadhan runtii ku jira oo aad runtii isu diyaariyey. Waxaanu aad iyo aad, anoo afka xukuumadda ku hadlaya, waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa xaafadda 26-ka Juun, khaasatan deegaanka Aadan 19 oo runtii si abaabulan oo qorshaysan runtii hawshooda ay u socoto. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa xubnaha jooga halkan hablaha ah ee diyaariyey hawshan ee xisbiga ah ee aad uga soo shaqaynayey horeyntii markii hore iyo imika ba runtii aad iyo aad uga soo shaqaynayey oo dadaal fara badan runtii geliya. Aad iyo aad baan runtii u ammaanayaa oo mar walba heegan u ah inay runtii wax ka qabtaan. Kuwa kalena waxaanu leenahay xaafadaha kale ku dayda. Maantay fursadaynu haysannaa 10 cisho oo qura weeye. 10kii cisho afar baa runtii durba inaga baxay. Intaa lixdaa cisho ee hadhay sanduuq lagu reebaya halkan ma jirto. Waxaad ogaataan inayna qofna aanu isku hadlayn oonu dib u dhiganin oonu isodhan mar dhow baad geli doontaa iyo saacadaha dambaad geli doontaan. Waxaa kaloon ku dhiiri gelinaynaa xubnaha komishanka oonu runtii ammaanayno dadaalka ay samaynayaan, annanu leenahay wakhti fiican ha la siiyo dadkaasi sidii ay u dhammaysan lahaayeen. Goor walba iyo saacad walba saacadaha xaqa ay u leeyihiin in si wanaagsan loogu adeego oo kaadharkaa runtii magacyadaa la waayayena komishanka waxaanu ka codsanaynaa in deg deg dadkaasi loo saxo wixii ka waaya goobahooda ka waaya. Aad iyo aad baan runtii xaafadda iyo dhammaan dadweynaha Hargeysa iyo gobolka Maroodijeexba runtii aanu ugu ammaanaynaa inay si fiican u soo baxaan. Ujeeddada kormeerku waxa weeye inaannu dhiiri gelinno, wacyigelinno dadweynihii kaadharhkoodu ay halkaa yaallaan oo gobolka Maroodijeex uu ka mid noqdo gobollada beersantka ugu badani ay qaateen. Gobollo badan baa runtii dee sidii la rabay aanay u wada qaadan dadkii oo kaadhar badani ay ka soo noqdeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu kariim magaalada Hargeysa oo caasimadii dalka ah, meesha ay ummadda u faraha badani ee Somaliland ka codaysa ay joogto, ummaddii oo dhamme ay iskugu timid, waxaanu codsanaynaa inay dadaal badan sameeyaan. Waa xuquuq aynu leenahay oo ciddaynu rabno beritoona aynu kaga ciilbaxayno. Marka waxaanu leenahay aad iyo aad u soo dhowaada.
Geesta kalena xildhibaan Sikawi oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo Faysal Cabdiraxmaan Madar, xoghayaha guud ee xisbiga talada haya Kulmiye, ayaa iyaguna bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana kuwa ku nool caasimadda Hargeysa iyo degmooyinka hoos yimaada, kula dardaarmay qaadashada kaarhka codbixinta doorashooyinka Somaliland.
Waxaan u malaynayaa waa dhowrkii koowaad ee ugu horreeyay aanu soo marnay saaka intaanu kormeerka ku jirna. Waa goobtii ugu wanaagsanayd ee kuyuuga dad fiican ay taagan yihiin. Arrinta muhiimkeenu halkan u maraynaa waxa weeyaan sidii dadka dadweynaha reer Hargeysa guud ahaan ay u qaadan lahaayeen kaadhka ama gobolka Maroodijeex guud ahaan. Arrinta kaadhku, sidaa uu guddoomiyaha Faysal sheegay, waa arrinta lagu jaangooyo masiirka dalkan. Kaadhkaa yar ee maanta la qaadanaya ayaa lagu jaanjarayaa masiirka ummaddan ciddii hoggaamin lahayd. Waxaan dadweynaha reer Hargeysa, gaar ahaan degmada 26-ka Juun oynu iminka joogno, ku wacyigelinaynaa inay gaadhka qaataan. Degmooyinku way tartamayaan, yaan tartanka laga badanin. Dee horaa loo odhan jiray isuma jirna, Juun baanu nahay. Juun waxaan leenahay maanta haddii kaadhadhkiinaasi noqdaan waa eed reer Juun ay leeyihiin guud ahaan. Haddaan nahay xildhibaanada laga soo doorto degmooyinkan ama deegaanadan, waxaanu maanta ku wacyigelinayaa dadka yaga inay soo doontaan kaadhkoogii.
Runtii farxad bay noo tahay inaannu halkan idinkala soo qayb galno, iyadoo dadku aad u soo baxeen degmadan 26-ka Juun, dad fara badan ay kayuuga taagan yihiin, diyaar ay u yihiin inay kaadharhkoodii qaataan. Waxaanu halkan U soconnaa hawshayadan aan u soconnaa ay tahay daaran tahay wafdiga iyo mas-uuliyiinta xukuumadda ee gobolkan Maroodi Jeex aan ugu wada soconnaa waxa weeye sidii bulshada aan ugu wacyigelin lahayn inay soo baxaan oo ay kaadharhkoodii qaataan. Marka hawshan kaadh qaybintu dee dadku horey waa isku diiwaangeliyeen, haddii se aanay kaadhkii soo doonan oo kaadhkii dib uga noqdo waa barkumataal. Markaa dee wixii ay maaragtay dadaalkoodii barkumataal buu noqonaya. Marka si guud waxaan qaranka oo idil goobaha gobollada ay ka socoto kaadh qaybintu ee gobolkan Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer iyo Soolba, waxaan halkan bulshada u marinayaa inay u soo baxaan oo aanay dadaalkoodii khasaarin oo kaadharhkoodii ay qaataan oo aanay ka noqon kaadharhku, gaar ahaan gobolkan Maroodi Jeex ee aynu joogno degmooyinkiisa kala duwan. Waxaan halkan ugu soo jeedinayaa inay u soo baxaan sida degmadan 26-ka Juun aynu joogno oo dadku ay aad u soo baxeen oo kale. Ten outkan ama soo baxan ay dadka reer 26-ka Juun soo baxeen waxayna tusaysaa inay degmadani aad u bisishahay oo dadkeeda ay ka dhex socoto wacyigelin runtii aad u ballaadhan. Marka farxad bay noo tahay maamulka 26-ka Juun ee degmada iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, haween kale ee dhallinyarada leh, ee guddoonka leh iyo abaabulka iyo guddoomiyaha gobolkaba aad baan u hambalyaynaynaa. Guud ahaan waxaan halkan ka soo jeedinayaa degmo kasta inay dadku soo baxaan oo ay iskaashadaan mas-uuliyiinta xukuumadda u qaabilsan iyo xisbiyada iyo ururada kala duwan dadka ka socda iyo haldoorka iyo dhallinyarada dhammaanba in bulshada la baraarujiyo. Waayo waxaynu dareensannahay in ay goobaha qaar aad u yar tahay isku soo baxu oo aan maaragtay dad fara badan aanay kaadharkii qaadanaynin. Marka wakhtigaynu haysanoo kooban darteed waxaanu halkan dadka u soo jeedinaynaa guud ahaanba dalka oo dhan, gaar ahaana gobolkan Maroodi Jeexa caasimadda oo cod fara badan yaallo oo laga filayo cod fara badan, inay dadku soo baxaan oo ay ku baraarugsanaadaan inay kaadharkooda soo doontaan aanay ka noqon.